Shirkadda Sompower ee laydhka u shida qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa waxay iska difaacday eedeymo uga yimid qaar ka mid ah shirkadaha laydhka, kuwaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Sompower inay wadaan arrimo aan u wanaagsanayn bulshada oo la xidhiidha dhinaca laydhka. Waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo ay sheegeen in lagaga been abuuray shirkadooda, kuwaasi oo ay sameeyeen qaar ka mid ah shirkadaha laydhka. Muuqaaladaasi ay soo bandhigeen shirkadda Sompower ayaa waxa ay ahaayeen sidan.
Waxaad sheegtaan khasaare idiin geystay leelaanta iyo dhib la'aanta inta mayada qadasay, iyada hadasay, iyada hadasay. Intaa ku leerka nagu jira waa Indhabirta National.
Indhabirta National baa la yidhaa.
Iyada ku jiray. Marka
Leerka nagu jira waa Indhabirta. Muujo wallahi ma garanayo, salaad baan ka soo baxay. Haa.
Maamulaha shirkadda laydhka ee Sompower ee qaybta galbeedka, Maxamed Mahad Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo jeediyey inaan bulshada khalkhal lagu gelinin dhinaca laydhka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay sababi karto arrimo aan wanaagsanayn, isagoo sidoo kalena fariin u diray shirkadaha laydhka eedeymaha u soo jeediyey. Waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegaya in shirkadda Sompower ay khasaare u geysatay qaar ka mid ah shirkadaha laydhka ama ay ka googoysay xadhkaha ay isticmaalaan. Maamulaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maariyaha shirkadda Indhabirta oo ugu dambeysay shalay, taasuu ku eedeynaya shirkadda ay leyrhka ee Sompower oo uu leeyahay waxay ii geysatay khasaare oo iga gogoysay xadhko iyo biro iga daadisay, taasi oo intuu soo uriyey maatidii iyo dumarkii oo u yeedhay uu leeyahay kaalaya eega sida loo galay hantideeda, uu TV-ga ka duubayo, media ka sii daynayo maatidaasi oo dadkeennii ah, dadkeenni u shaqaynaynay, dadkaas oon loo baahnayn in la qaadsiiyo saas oo la yidhaahdo leyrhkii baa laydinku dul jaray iyo leyrhkii baa la dumiyey. Intuu soo duubay tallaagad, intuu ka soo duubay uu leeyahay dawooyin iyo waxa xumaaday iyo irbado ku jiray, taasuu meelo kale intuu ka soo qaatay, sida ka muuqata fideoga aad arki doontaan ee hortiina yaalla, taasuu doonaya in ummadda khalkhal ku qaadsiiyo mujtamaca reer Hargeysa. Haddaba haddaan nahay shirkadda Sompower, waxaanu caddaynaynaa arrinkaas brobagandaha uu soo jeediyey ninkaas maareeyaha kaa shirkadda Indhabirta oo uu leeyahay khasaarahaasaa lay geystay. Waxaan ku caddaynaynaa maanta bartan inaan wax loola wax ka jira aanu jirin, taasay tahay khalad qof bini aadana in lagu eedeeyo waxaanad caddaynteeda u lahayn oonad u haynin. Qofka bini aadanka in ribo dusha laga saaro, la idhahdo hawshaasaad geysatay iyo hantidaasaad baabiisay, ood miidiya ka sii dayso ood ka fadeexadayso, oo nima ceebteeda ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay waxaan kulley dalka dowlad baa joogta, sharci baa jira, hay-ada ku shaqale baa waxaan hawshan le oo u xil saaran. Haddii aad caddaynteeda hayso, soo bandhig. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel baa khasaaraha ii geystay, saasaa laygu geystay. Ma aha inaad tidhaahdo un qof ilaa inaad dhakada ka saarto. Waxaan leenahay waxyaabaha caynkaasa hay-adaha ku shaqada leh inay wax ka qabtaan. In ummaddii la kiciyo, khalkhal la geliyaa la doonaya oo la dhahdo leerhkii baa laydinku gubaya, guryihii baa la gubaya. Annagu leerhka waanu garanaynaa khasaaraha iyo dhibta uu leeyahay. Dad ma nihin maanta intaanu leydh goyno, xadhig goyno, waddada dhigno, halkaa u dhigno, wax nagu kalifayaan jirinba. Waxaa kaloo nu sheegaya saaxiibkay Sheekh Maxamed oon leeyahay horta iska hubi qofkan aad leedahay sidaa dhaha leerhka u baxaya, waayo leerhka u baxaya waa Sompower oo macmiilkayagii. Kolley nin sheekhana waa tahay,